الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الدرس الثالث المرور. Darsiga saddexaad ee min kitaabi tacliimi luqa alcarabiya wuxuu ku saabsan yahay almuruur. Muruur waxaa la yidhaahdaa waddooyinka magaalooyinka ku yaala baabuurta ay marto kala hagidooda ayaa almuruur la yidhaahdaa, iyo meelaha ay marayaan oo loo asteeyey, meelaha la istaagi karo iyo meelahaan la istaagi karin. Shurdo marka waxaa jirta la yidhaahdo shurdatulmuruur oo qaabilsan waddooyinkaasi nidaamintooda. Haddaba marka waxaan rabaa inaan ku barano halkan magacyo iyo sawirro iswato oon rabno carabi maxaa lagu yidhahdaa sawiradaasi inaan baranno. Sayaara waa baabuur, si aad sawirka ku arkaysaan. Xaafila waa bas. Shaaxina waa gaari xamuul ah. Daraaja waa baaskiil. Daraajatun wa sayaara, baabuur iyo baaskiil meel wada yaal. Xaafilatun wa shaaxina, bas iyo gaari xamuul ah oo meel wada yaal. Ishaaratu muruur. Ishaaratu muruur waxaa la yidhahdaa isgoosyada magaalooyin ku yaallo waxaa loo sameeyaa waxa lagu magacaabo ishaaratu muruur, af soomaaligana lagu yidhahdo samafara. Ishaaratu muruur waa nalal saddex qaybood ka kooban: guduud iyo jaallo iyo cagaar. Guduudka wuxuu tusinayaa markuu shidmo istaag, dhaqaaqin, waddada ha gelin. Jaalaha wuxuu tusinayaa waktigii aad waddada mari lahayd ayaa soo dhowaaday, diyaar garow. Cagaarka wuxuu tusinayaa waddada waa ku furan tahay, mar. Ishaaratu muruurin axmar macnaheedu waxa waa qif. Marka haddaad aragto kalarkaas guduudka ah, istaag waa. Asfar macnaheedu waxa waaye haddaad aragto waddada inay furantahay, ku furanto adiga jihadaada ay u furanto ayaa soo dhow, istacidda, diyaar garow waa. Akhdar haddaad aragto, sir soco, waddada waa kuu furan tahay, waktigaaga la gaaray. Axmar macnaahu maxaa waaye? Mar haddaad aragto qif, istaagaa laga wadaa. Axmar guduudka haddaad aragtid istaagaa laga wadaa. Asfar haddaad aragtidna istacidda, waktigii lagu fasixi lahaa waddada inaad martid, isgoyska aad gudubtid, u diyaar garoobaa laga wadaa. Akhdar haddaad aragtidna waxaa laga wadaa sir soco, waktigii aad waddada goyn laheedaa la gaaray. Rajulu muruurin, markan waa shurdo ama boolis waxaa jira la yidhahdo shurdatulmuruur oo waddooyinka shaqaysa, baabuurta kala hagta. Rajulu muruurin waa boolis ama shurda oo qaabilsan waddooyinka maritaankooda. Mawqifu siyaara, sayaaraat, meelaha baabuurta la istaajiyo. Ruksatu qiyaada, laysan baabuur. Dariiq, waddo. Maxadda, boosteejo. Shamaal, jihadaas fallaarta kor ay u taagan tahay u baxayso waa waqooyi. Sharqi, jihadan fallaarta u baxayso oo midigta ahne waa bari. Gharbi, jihadan fallaarta u baxayso oo garbigana waa galbeed. Januub, fallaarta jihada hoose u baxaysana waxay tusinaysaa januub, koonfur. Buusala waa jiheeye waaye Qofka markay jihada ka dhunto ayuu adeegsadaa saacad camal waaye, si uu u ogaado meesha uu marayo, jihada ay ka jirto, bari, galbeed, qorax dhac, meesha ka jirto si uu ogaado. Casharkaas marka waxaan kaga baxnay casharkii ku saabsanaa almuruur. Haddana insha Allahu tacaala waxaan u gudbaynaa cashar kale oo casharkii afaraad ah oo muhim ah oo loogu sheekaynayo suuqa, waxyaabaa lagu iibiyo. Addarsu raabicu, darsiga afaraad, asuuqu, suuq ayaa laga sheekaynaya. Luxuum waa hilbo, waa jamac. Saddexdaas cad oo hilibka ah markii laysku daro luxuuma la leeyahay, waa hilbo. Markuu hal cad yahayna laxmun ayaa la leeyahay. Samakun malaay, dajaajatun digaag, jazaarun kawaanle hilibka qalo ama googooyo, khubzun ceesh, baydun ukun, xaliibun caano, jubnun waa caano la fariisiiyey oo la qalajiyey oo fuulka iyo xawaasa lagu darsadaa. Burtuqaal waa laymoon waddankeenna aan ka bixin, aad u macaan, caraf badan, dibidda laga keena, waddankeena kama baxdo. Tufaaxun waa isagana saas, tufaaxa waa la cunaa, waddankeenana kama baxo, Shaam iyo dibidaha kale laga keenaa. Maws waa mooska aad taqaanaan, Soomaalidana ay si fiican u taqaan. Mooska waddankeena ka baxana mooska dunida ugu fiican waay. Jazar waa karooto. Khiyaar, sawirkaas ad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa khiyaar. Waa geed aad iyo aad u faa'iido badan, waa qudaar aad u faa'iido badan oo aadaa loo dhaqaa, kadibna waa la jarjaraa, kadibna waxa waaye habeenkii marka la jiifanayo in la cuno ayuu ku fiican yahay, maskaxda aad ayuu u dejinaya. Damaatim yaanyo, bataadis baradho, basal basasha cadi waa taqaanaan, arus bariis, dhurra galley, xidaa kabo, fustaan saako, nuquud lacag. Suuqun, sawirkaad arkaysaan suuq waa. Jazaar waa hilible, midka hilibka jarjaro, sida sawirkaad arkaysaan, jazaarun fi suuq. Luxuum waa hilbo, dajaaj waa digaag, samag waa malaay. Luxuumun wa dajaajun, luxuum iyo dajaaj iyo samag meel wada yeelo, luxuum wa dajaajun wa samag ayagana meel kale wada yeelo. Waa tadriibka aad u sahlan yahay. Xaliib caano, jubnun caano la fariisiyo la qalajiya la yihahdaa, baydun waa ukun, xaliibun wa jubnun wa baydun. Wallahu subxana wa taala.